Guurku waa muhiim sababtoo ah waxa uu mideeyaa nin iyo xaaskiisa, islamarkaana waa bilowga qoys, wuxuuna wataa barako badan sida caruur iyo sidoo kale waxyaabo kale. Maalmahan si kasta qoysas badan ayaa burburaya sababo jira awgood, gaar ahaan isfahmo darro labada qof ku timaado. Dabcan waa inaysan sir kala qarsanin lamaanaha, balse waxaa jira waxyaabo aan habboonayn haweeneydu inay u sheegto ninka ay jeceshahay. Bulshooyin badan oo Afrikaan ah ayaa waxa ay maalmahan haddii aysan dhaguhu wax maqlayn wadnuhu ma caroodo. Annagu haddii aynan doonayn inay nabad ka dhex jirto qoysaska, waxaa jiro carqalado badan oo haweeneydu wax laga doonayo inaysan ka ilaaliso xaajigeeda. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: 1, ha kala hadlin inta nin aad shukaansato. Waa inaad saygaada aad u sheegin inta nin aad shukaansato, faahfaahinna aad ka bixin sheekadaasi inaadan intaadan isguursanin. Haddii arrintaasi aad kala hadasho aadna u faahfaahiso islamarkaana, waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi uu ka tago. 2, inaad rag kale aad ka faallooto. Haddii su-aal lagaa weydiiyo nin kale, ha ugu faalloon, ha dhihin waxyaabaha saygaada dareenkiisa bedeli kara, dabiicadiisana uu ku naci karo. 3, ha kala hadlin ninkaaga inaad heshay wiil asxaab tihiin ama dumaashiga ah. Dhammaanteen waxaynu ognahay in haddii ay xaas tahay aadan waxaadan lahayn wiil aad asxaab tihiin ama aad dumaashiga ah, balse waa halis inaad ninkaaga aad ugu faallooto ama saygaada aad ugu faallooto sababo jira awgeed. 4, ha isku dayin oo ha ku oran waa necbahay hooyada iyo sidoo kale qoyskaaga. Si walba oo ay sodah u xun tahay, ha ku oran saygaada in aad hooyadiis neceb tahay ama qoyskiisa aad neceb tahay. Si walba aad u xanaaqsan tahay, isku day inaad ninkaada u sheegto in qoyskiisu aad jeceshahay. 5, ha ku oran saygaada inaad doonayso inuu burburo qoyskaaga. Maalinta aad saygaada u sheegto inaad doonayso inuu qoyskaaga sii dhimanayo, muran badanna idin dhex yeelo ama muran idin dhex maro, waxaa maalintaasi sii badanayo dhibaatada dhexdiina taallo. Inaad furiin ku hanjabto waxay ka dhigan tahay inaad ku qanacsanayn guurka. Haddii aysan jirin dhibaato aada u weyn, waxaa fiican inaad wadajir ahaataan oo noloshiina aad ka fikirtaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.